Ila tababar baynu qaadanaynaa.
Ha, Xasan Sheekh Maxamuud ma dhowr jeer baa loo digay beri dhaweyd oo la yidhi amnigaaga uun imaka Somaliland tagtay, amnigaaga uun ilaasho.
Wallahi bilaa isagoo qura ma aha, qaar badan baynu ka takhalusaynaa wixii faragelin.
Aad iyo aad iyo aad.
Hahe, qof allaale ya.
Meenu inagu wixii badeena soo galaa wadaynu marayna.
Sit back baa lagu odhanaya.
Marka halkaas waa kaas waxaa lagu bedelayaa ninkii la odhan jiray boqor shaaha baa meesha haysan jiray 79-kii, nin Bahlawi la odhan jiray, inankiisii baa imika la diyaariyey. Markaa Donald Trump waa kasoo qoraya, si fiican baan u garanayaa cidda ka dambay doonta Ayatullaahi Khumeyni. Markaa ninkaa Bahlawi oo Maraykanka jooga oo ayaa lagu bedeli doonaa say u eg tahay. Dadkiina sacabkay garaacayaan, way dhaasgaraynayaan markay maqleen dilistiisii. Markaa halkaa iyadaa waa laga dhex qadiyey.
Niyo maya, wararka aynu dul marnay waxaad moodaa dadka ree Eeraan ama gudaha joogaan ama dib.
Inaan horta mawdayna inaan inanka u daa, please.
Ha wuu soo dhigaan u malaynaya malaha.
Inagu waynu guulaysan.
Hadduba
In yar baan ku darayaa, nimankii Soomaaliya munaafiqiinta ahaabaa maanta waxa dhacday. Waa beri dhaweyd waxay nagu waali jireen Sacuudiga iyo Gadar waa dad wanaagsan, waa islaamka oo saxda ah, laakiin Imaaraadku waa Yuhuudi, wax noocaasi aqri jireen moogta. Kadib maanta wararkii baan soo dhigayo, deedna waxay iisoo galaan, waxay dhahdaan gaal baa tahay adig iyo ciddaa. Markii dambe Sacuudigii baa hanjabo yidhi badayadii maadaama soo gasheen oo dhulkaygii duqayseen, annaguna dagaal baanu iclaaminayna. Masaan ku yidhi Sacuudigani ma gaal baa? Mase yidhahdee haa isaguna. Markaa maanta waxay aaminsanaayeen ba Iiraan unbaa muslinaba mogta, nimankaas waa munaafiqiin mogta. Oo Gadartii aad jeclaydeen maxaa ku dhacay? Iyada qudheedu waa gaalo, gaaladay u shaqaynaysaa. Marka
Diintay ku carartaa marka xaalad siyaasadeed timaado.
Aad iyo aad oo siyaasaddii bay doonayeen inay diimeeyaan. Midda kale waxyaabahan la yaabay ee dee dadkan inay wax ku bartaan ay tahay, xataa qaar badan oo reer Somaliland aan ilaa caawa kala hadlayay, dee Gadar waxay qabanaysaa hubkii Iiraan ku socday bay difaacaysaa oo ay dhexda u gelaysaa. War waxani waa dane ee islaamnimo.
Israa'iil ku socday dhe, Israa'iil hubkii ku socday.
Israa'iil ku socday haa. War waxani danaa meeshan la dheelayaa ee islaamkii saxda ahaa uu soo socdaa ee ninka adduunka danaa lagu joogaaye tiin uun ku socda ayaan caawa dad badan, waayo dadkan qalbigaa laga xaday moogta.
Dadkani waa jaahiliin, waxba ma fahmansana moogta.
Jaahiliinta inagu badan. Marka insha Allah inagu waynu guulaysanaynaa, inaguna de garab baynu inaad mar walba quwadaha qayb ka noqoto baa muhiima. Caawa waxaa soo kale si inankaasi sheegay.
Haddii lagu haddii lagu idhaahdo islaam baynu nahay oo haddana aan adiga ku gowraco, islaamnimadu inaan adiga ku gowracay ina faraysaa, ka waran?
Muslimnimo ninkan kugu dhaqay buu yidhi Cali Jaamac, muuminnimo khaasa gaal maxaa ku dhowrood magasataa dhama.
Yes, hahe.
Sidoo kale waxaa caawa kor u kacay wixii la odhan jiray Abraham Accord kasta inankaa igu horreey sheegay. Dee dhowaan waad arki doontaa Sacuudiga oo isargiijinayey iyo wadamo kale oo badan. Inaguna horaa baynu dee usii markaa halkeena laynoogu imanaya, waynu guulaysanay. Dooda wada aad baan idin salaamaya.
Malaa macal Sacuudiga haddii beydka xulufadeena ka qayb galaya inaan
Maasha Allah, halkaa qodob un baa ku darayaa, waa xilli dambe ay tahay, waxaan ku darayaa war Israa'iil waxay qabsanaysaa bariga dhexe oo dhan bay la wareegaysaa, waa aakhiru zamaanka, cilmi dhan bay qusaysaa. Marka Iiraanta way ka takhalusayaan, mahdiga xilli ka horeyso nimankaa ka adkaanaya ma jirto. Barigan dhexe oo dhan bay qabsanayaan. Marka hadda inaguna waa ku jiraa ilaa mahdigaynu baasha, ilaa mahdigaynu gaadhsiinaynaa. Waana waa cilmu fi aakhiri zamaan, waana ujeedada Ilaahay ka leeyahay waxa weye nimankan in la isugu keeno Yuhuudda bariga dhexe oo ay power yeeshaan. Waxay qabsanayaan Khaliijka oo dhan, waxay qabsanayaan bariga dhexe. Marka jeeshka ciidanka Yuhuudda Ilaahay unbaa jebinayo, waa ka dee axaadiista ku soo aroortay waxa weeye markaa Ilaahay dhulku la goynaya oo waxa weeye markaa horta waa ka degi doonaa diyaaradooda, waa ka degi doonaa, maxaa ku dhahay, rikaabkooda beriga dambe. Hadda maxaa ku dhahay geeska waxa bariga dhexe super powerka aynu hadda aynu gudagallayba awooddii ka jirta ee isu dheelitirka ahayd Suuriya, Lubnaan, maxaan ku dhahay, Ciraaq, Iiraan waa laga takhalusay. Iiraan unbaa ugu dambeysay, Iiraan baa ugu dambeysay, horaa looga takhalusay Suuriya, Ciraaq baa hore looga takhalusay, Xisbullaahi baa la liciifiyey. Waxaana waa sunna alkowniya la yidhaaho, kownkan Ilaahay baa maamula, waa kownka qaabka loo wado. Marka nimankan Iiraaniyaanka way bedelayaan, waayo waxay ku bedelayaanba waaba meesha dijaalku ka soo baxayaba waa Iiraan wey, waa dhulkan Iiraan wey. Marka meeshan markuu dijaal ka soo baxayo waa in absolute ay haystaan oo xukumaan Dad Yuhuudda taabacsan.
Anigu waxaan doonayaa inaynan maaragtay diinta inaynan faragelin. Inagu siyaasad baynu ka hadlaynaa.
Inaad waa siyaasad weeye, waa siyaasa sharciya la yidhahaa, maasha Allah.
Eeg, inaad si diinta inoo daaya, please.
Dee may horta fahni adeer, anigu waxaan ahay May, maaha, diin maaha, diin maaha inaadeer.
Diinta iyo siyaasadda ayadnan isku dabaqin.
Waxa weeye waaba super powerka soo socda, waaba super powerka, maasha Allah, ee soo socda, waana qasab, waana Ilaahay baa sidan ugu talagalay. Inaguna waa inaga ku biray hadda dee nimankan Ibrahim Koodhka awood bay yeelanayaan. Anigu dadkeena horta inay wax ku kala soconaadaan baa, maasha Allah, wacan oo wax badan ay ku kala soconaadaan. Waynu nimankan hadda siyaasadooda waa la jiraa, waa taageersannahay, laakiin waa inaad fahansan tahay meeshan waxaan ka jira. Nimankan Yuhuuddanu Ilaahay meeshanuu isugu keenaya. Ilaahay ji'naa bikum lafiifa, Suuratu Isra baa Ilaahay ku sheegay. Dhammaantood Ilaahay wuxuu keenayaa meesha la yidhaaho. Hadda markay Eeraan ka adkaadaan, dhammaanba Yuhuudda koonka ku nool waxay soo degayaan dhulkan Falastiin. Ma jiro hal xabo ka maqnaan mayso, bartaasaa la keenaya.
Inaad arrintaas dad badan baa kula jooji marka.
Super power.
Wareere, waa dhamaysay.
Maya, waa analyse baynu samaynaynaa analyse baynu
War ninkan dee saacaddii baabuu inagu wareejiyey, qiyaamihii baabuu inoo keenay.
Gowlalaalow, dhinac meel kalaad noola kacday.
Eeg, inagu siyaasadaynu ka hadlaynay inaad
Dee siyaasaddan inaan ka hadlaynaa, siyaasadda inaan ka hadlaynaa.
Adiguna diin baad ka hadlaysaa, anagu siyaasadaynu ka hadlaynaa.
May, diin ma inaad Waa siyaasad inaad hadda.
Sheekh Mustafa soo casuumay. Laguma fahmo haay sometimes.
Maya, dee inaad hay baasha analyska waa inaad analyska qofka hadalkiisa xorriyada aad u siisaan. Anigu hadda diin kumaan aayado Qur'aana kumaan soo daliilin. Waxaan ka
Dee maya, wixii qayb ku maqan Saudigan kaba hadlaya, wixii qayb ku maqan Ilaahay subxaana watacaala baa og.
Anigu sideed 15 sannadood baan inaadeer qorayay.
Inagu ma ogin.
Hadda gal website-ka ee bahalkayga ah aan.
Alow, halkaa ka soo noqoy, naga daa oo dagaalkaynu ka hadlaynaa isee xujiraane, waa saacadda haynagu wareejino.
Yahay, maxaa u tuurteen inaadeen?
Qiimiha hayna geyn.
Horta dadkiina gardarridina. Dee ninku inaanu daaya ha tuurine eh.
Maxaa dadka diinta ka shaqaynaya aad u diidaysaa?
Soo noqo, soo noqo, gowlalaalow, anaa aan ku soo qabtay, soo noqo.
Sorry habar, maadaa tuuray walaa adigu haddaa tuurtay?
May, walla iga tag, walla iga tag.
Dee inaadeer waxaan dulliga aad u dhiibtay, maasha Allah, ey baalka u dhiibtay, dee ka qaad. Inaadeer.
Wallaahi qofka ku tuuray ma garanayo wallaahi.
Dee inaadeer waxaan ka qaad war waxa dulli inaadeer de qof waxa weeye qofku analyse baa inaadeer laga sheekeynaya ama cid baa la caayaya, waxaas waa edab darre, qofka lama tuura de. Eeg, anigu inaadeer, maasha Allah, qalad hay fahmin, kama hadlaya anigu hadda diin uma soo daliilinayo, laakiin waxaan ku leeyahay nimankan Israa'iil waxay qabsan doonaan inaadeer dhulkan oo dhan, waa super power haddoo keliyana maaha, waa waxa weeye in badan baan inaadeer qoray.
Eeg dhibaatada ku haysataa arrintan, dad baa kaagaga soo horjeesanaya Somaliland. Anigu waxaan ku leeyahay inaad dantaada ku baysgarayso un arrimaheena iyo dagaalkii maanta dhacay, laakiin dalkay qabsanayaan sidanay noqonayaan, inaan arrintani diimay gelaysaa, dad baan ka habi noqonaynin inaad
Ha, gowlalaalow, dagaalkan inagu soo celi dagaalkan.
Eeg, inaad fahmin baa la
Waayo Bal waayo dagaalkaad ku soo celinaya
Eeg, dad baan habi ku noqonayn oo odhanaya maaha inay Yuhuudi ku fido, waxyaabo badan baa hadhowta meesha soo gelaya, waa inaad wax fahantaa.
Way ku qasbanaanayaan inaadeer, waad ogaan doontaa iyagoo haysteen.
Dee mee Adigu maxaaba badanku geliyay adiga inaad dagaalkii maanta dhacay iyo siduu u dhacay iyo haddii bidikeeda lehe adduunyada xaaladda dee iminka taagan iyo waxaasaynu ka hadlaynaa, laakiin adduunkay qabsanaya dee inaadeer innaga laftigeenu diin ahaan kagama raalli ahaanayno inaadeer in adduunyada Yuhuudi qabsato. Inaadeer aniga igana kaagaga fikir duwanaanaya, marka inaad jooj.
Horta inaad ma inaad horta waa runtaada inaad fahanto weeye. Waxaan waa bal iskaga soco. Horta tanaynu kusoo noqonaynaaba, bal waaye arrinkan inaad anigu inaad Facebookayga iyo TikToka laftiisaba in badan baan kaga hadlay. Waa caadi, waa waxun baan analyse garaynaya anigu, waana dee ma garanaysa, anigu hadda waa idinka degi karaa, dhibaato male. Waxun baan analyse garaynayo, dee analysekaasun baan marinayay oo dee ra'yiga waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin korba markaynu uga soconno, hadda ninkii Ayatullahi Khumeyni waa la dilay ninkaas iyo bahalkiisii. Sababta waxa keentay dee in badan bay nimankanu technologygii adduunkana waa haystaan. Xalayto sidaa la sheegay, siduu sheegay Netanyahu ama jananka ciidankuna uu sheegay, wuxuu sheegay inay, maxaan ku dhahay, wadahadalkii ay la galeen Iran ay ahayd, maxaan ku dhahay, madal hufin ay ahayd oo aanay ay khidadaynayeen ama ay, maxaan ku dhahay, samaynayeen siday Iran u weerari lahaayeen. Marka wixii ugu horreeyey oo dagaalka number one-ka maanta ay ka lahaayeen, qaybtii koowaad way ku guulaysteen. Waxay rabeen inay ka takhalusaan Ayatullaahi Khumeyni, jananka ciidamada, madaxweynaha umay socon.
Waayo madaxweynuhu isagu laba xisbi baa xukumo, oo xisbiga wuxuu ka soo jeedaa qolada la yidhaaha maaragtay islaaxa. Qolona waa qolada sii fog, qolona waa qolada dhow. Marka qoladan dhow buu ka soo jeedaa madaxweynuhu. Marka madaxweynaha may abbaarin, laakiin waxay abbaareen ninka haysta maxaan ku dhahay, Xarasu Thawri. Xarasu Thawri waa kacaanka Eeraan ninka haysta, wasiirka difaaca, saddexda qof ee ugu muhiimsanay dileeni, iyo ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhahay, Cali Khamenei. Saddexdaa waana saddexdii, iyo ninkii sirdoonka haystay isaguna Fayliqul Qudus nin la yidhaahaa nin haystay. Waa afartii shakhsi.
Soo qoray baa Trump iyo madaxduma waxay soo qorayaan waxaan la hubin dad baa
Maya, anaaba kuu sheegayaba hadda afartii shakhsi ee Eeraan ugu muhiimsanaa afartiiba way dileen, afartiiba way dileen. Waa Cali Khamenei iyo wasiirka difaaca, maxaan ku dhahay, kii sirdoonka haystay, afartiiba way dileen. Eeraan afartii ugu sarreysay. Waxaa soo hadhay hadda waxaa weeye, waayo dowladda Eeraan laba qaybood bay ka koobanayd. Qaybna waa qaybtan xaraska ee kacaanka, qaybna waa qaybtan shacabka ahayd weeye.
Soo yar gaabi inaad.
Marka qaybtii shacabkaabaa hadhay. Marka hadda waxay u badan tahay inay xukunka si dhib yar u wareejiyaan oo mucaaradadii hoose iyo mudaharaadadii in ma garanaysaa ay nimankaasu hadda la yidhaaho isdhiiba oo ku wareejiya, maxaan ku dhahay, ka takhalusa qaybtan kacaanka. Waayo marka horeba kala qayb bay ahaayeen oo qaybtan diinta ee shiicada, madhabu itnaa cashariga, qaybta madhabu jacfariga ee qoladan la yidhaha itnaa cashariga ee shiicada ahayd, qaybtaa ka takhaluso, qaybtan kale ee caadiga ahayd ee ahayd, maxaan ku dhahay, dadkan iska calmaaniyiinta ahayd in qaybtaa loo dhiibo. Marka dowladda waana say qorsheeyeen. Marka waa saas weeye nimankan bariga dhaxana saasaa markaa carabaha loo soo jeesanaya nimanka hadda. Marka maxaa Sacuudigoo shidaalkii Venezuela ay Maraykanku gacanta ku dhigeen. Waayo Maraykanku wuxuu ku yidhi Sacuudi Arabia hadda halkanay iska waalaysa Sacuudi Arabia aynu kala yaabanay Maraykanka uga horumaraysa. Waxa weeye shidaalkii Maraykanku ka qaadan jiray ama ku tirsanaantii Sacuudi Arabia ay ku tirsanayd way ka baxday, sababtoo shidaalkii Venezuela ay la wareegeen nimankii Maraykanku. Marka Sacuudi Arabia hadda loo soo leexanaya marka nimankaa laga baxo. Saasna waxa weeye super powerka maxaan ku dhahay Middle Eastigu waa Israel weeye. Innaguna halkaa cid innaga inoo soo noqonayna haddaba innaga cid Ilaahay abuurtoyskeena hortaagi kartaa ma jirto. Cid Ilaahay abuur horta wakti ilaa wakti ilaa wakti Somaliland waxay noqonaysaa
Soo yar gaabi wallahi waad ku yara dheeraatay, dad badan bayna sugaya.
Ayaa iya waaye ku socda maari ku socda.
Waaye Muumin, Muumin, Muumin u qaado.
Waxaan soo koobaynaa horta dee arrimo badan baa dhacay oo waaweyn. Bakistan iyo Afghanistan laftarkoodu way isdilayaan, dagaal baa ka dhex socda. Iminka xilligan oo kale, xaaladahan oo kale waa laysu wada dhex raacinayaa. Marka dee meeshan nimankan horta sirdoonkoodii baa la dilay oo sirdoonkoodii baa la dhex galay oo si xun loo dhex galay. Waa sababta Xisbillah xitaa loo laayay. Nimankana waa shayaadiin, maaha bilaadan maaha. Nimankani Ciraaq dadkii Suniyiinta ee Ciraaq ku noolaa waa laayeen, baabaa bay ka dhigeen. Suuriya waa laayeen muslimiin sunnigii. Sida ay ula dhaqmeen ee dadkaasi dadkaa u xasuuqeen wax bilaadan iska daa, xitaa majuusiyiintu ma sameeyaan. Yemen saasi leeg, Lubnaan sidaasi leeg, meel walba islaamka dadkii islaamkaabay baabi'iyeen. Marka nimankan inuu Ilaahay inaga qabto waa arrin wanaagsan bay ahayd. Marka wadanku dee anagu wadanka oo dham inuu burburo dooni mayno, laakiin nimankaasi hadday nuclear samaystaan sunnigun bay la dhici lahayd. Markaan runka hadallo gaalaba ma gaadhaan. Islaamnimadoodana culimada waxay isku raacsan yihiin, weliba nimankaa le isnaa cashariyada iyo ismaaciiliyiintii, nimankaas waa niman fog inaanay islaam ahayn. Salaado saddex bay tukadaan iyo inay nebiyo kale soo bay aaminsan yihiin, adduunka qur-aan kale iyo waxyaabaha inaan inagu garanayn bay dee aaminsan yihiin oo aada u fog. Marka islaamnimana looguma hiilin karo. Nimankaas waa cadow. Ilaahay ha ku salido shayaadiin kale, Ilaahay ha ku salido.
Naga galay annaga.
Ilaahay baa shayaadiin kale ku saliday. Markaa dee shayaadiintaa Ilaahay ku saliday, inagu daawadun baynu ka ahaanaynaa, waynu daawanayna.
Dee horta Innaga berigii Maxamed Siyaad Barre ina leynayay, dadku ma kuwa inaga madax bannaan bay ahayd mise kuwii inagu soo hubeynayay?
Neomoji malaa isaga ismaba gaadhi tirine, isagu Carabta iyo Carabta hub badan soo siisay. Maraykanka laftarkiisuna berigii dee wiili diintaba waan ka baxayaa oo idinkaan diintiinaan qaadanayaan, iyaguna waxay soo siiyeen qoladan evangeliiska laga kiniisadaha soo caawiyey. Waa halkan uu iminka doonayo bahalkii inuu soo caawiyo kan la yidhaahdo ninkan la yidhaahdo Fiqi, waa kii koobigareeyey maalintii dhaweyde kiniisadii, isaguna u tegey ku dhahay orodoo naga tag.
Wuxuu maqlay Siyaad Barraa beri hub iyo lacag ka soo qaatay. Marka dhibaatada jirtaa waxa weeyaan inagu wixii isdilaya iyo waxaa meesha isku haysta waxba inagama gelin, wax inaga gelay ma jiraan, daawadaynu ka ahaanaynaa.
Isaga Ciraaq baa wadatay, Ciraaq baa wadatay.
Ha, Ciraaq bay ahayd nimankii dee uu doonayaba inuu sunbuu doonayaba inuu kasoo qaato sidii kurdida inagu buufiyo, kurdidaa sun lagu buufiyey moogta, isagoo suntii raadinaya ayuu dhacay. Marka
Laakiin miyay inaga faa'iideen iyada laftigeedu?
May, inagama faa'iidin oo cid kastoo ina soo doonatay Ilaahay musiibuu ku shidayaa. Marka dee arrintaas waa arrin culus. Inaguna mar walba bariga Africa inagunbaa ka noqonaynaa dadka adduunka u matela.
Innagaa usan Dheeraanaynaa.
Innagaa usan dheeraanayna, innagaa laynagu maganaysaa. Carabi hadday iska celinaysa dee Israa'iil ay iska celiso, haddaan iska celin karayna dee iyaga u taalla, inaga waxba inagama gelin dee. Ma awal bay carabi ma awal bay nafi noo haysay inaga?
Anaga
Waa nimanka laynooga taagi lahaayee doonaya inay ina gowracaan.
Maya.
Ha, Carab naxariis inagama dhaxayso, shalayna weligoodna naxariis inagama dhaxayn, iminkana inagama dhaxayso. Cidda inoogu fog ee aynu colka la nahay ee nolosha inoo diidan waa iyaga weye. Qofka bini'aadanka ahi cadowgaagu waa cadow, cadowgu ma kala laha gaal iyo islaam. Qofku hadduu kula colaytamo oo cadaawadaada doono, xumaantaada doono oo uu nolosha kuu diido,
Yaa wixii naftaada kuugu yimaada adiga waa kuu gaal, islaam ha noqdo, muslim ha noqdo.
Absolutely, waa kuu gaal weeye. Marka kuwa Sacuudigaa la sheegaya inoogu fog. Shalaytana kuwiina leynayay ee Soomaali bay ahayn. Xabashigii laynagu odhan jiray xabashi weeye oo isaga adduunka ugu xunna waa kii aynu ku badbaadnay. Marka meeshan masaalix baa laysku haystaa, lacag baa laysku haystaa, shidaalaa laysku haystaa, cidina diin iskuma haysato. Haddaad caawa oo dhan tukanayso, berri oo dhan soomayso oo aanad lacag iyo badaheeda gelayn, cidina kula hadli mayso. Adduunkan aad arkaysa lacag baa laysku wada haystaa iyo dhaqaale iyo resources. Marka dhaqaalaha iyo resourceskana inagu dee halka danteena ku jirto waynu garanayna. Marka yaan Eeraan baa muslimna lagugu beer laxawsanin. Eeraan nimanka xukumaa islaamna laguma sheegi karo. Dadkii sunniga ahaa kuwii Eeraan joogayna, wadankani gebigiisuba sunni buu ahaan jiray. Dadkii sunniga ahaa waa laga tirtiray, waa la laayay. Marka iyagii laayeen Ciraaq bay u gudbeen, Ciraaq markay ka takhaluseen Suuriya u gudbeen, Suuriya markay ka takhaluseen Lubnaan bay u tusmeen, Yaman bay wadan gaala ah oo intaa baabiyey maba jiro. Marka anigu intaasaan kusoo koobayaa, yaan meeshan diin layskuma hayo.
Aha, waa loogi, aad baad u mahadsantahay. Soo dhawaaw, sir.
Ha, war horta waan salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Kaa qaaday. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Niyo horta marka wax la taxliilinayo ee wax la naqdinayo ee laga hadlaayo dhibaatooyinka caalamka ka jira ama xasaradaha kusoo kordhay, de haddaynu saacaddu isku wareejino, qiyaamihiiba halkan soo dhigno oo waa sidan nidhaahno oo de waxaas wax ansaxa ma aha. Waxaynu ka hadlaynaa waa political iyo siyaasad. Marka siyaasadda iyo diintuna de waa kala baxsan yihiin, laakiin de qofku waa inuu kala gartaa wixii xalaala iyo wixii xaaraana. Adduunku dee danay saaxiiba ku yihiin adduunyada, de waxay isku gaashaanbuuraystaan wax la yidhahda entrance. Marka qofku hadduu qof kale dantiisa ka dhex arko ama dowladi ay dowlad kale danteeda ka dhex aragto, dee taad macnaheeda ma aha diintaa lagaa bedelaya, taas macquul ma aha. Marka dee waxay naga qaldan ama ay aragtideenu ay noqonaysaa marka in aanu nidhaahno Eeraan buu ka soo baxaya, maxaan ku idhahdaa, mahdigii jidaal cawar. Dee markaa waxaas inaynu keennaba meesha ma aha. Waa Ilaahay baa cilmigaa qayb u ah, laakiin Ilaahay dee aayadihiisu ku sheegay, dee annagu ma garan karna. Markaa cilmigaa ma lihin, Ilaahay unbaa dee aqoontaa leh iyo cilmigaas. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa iminka maanta wixii dhacay iyo adduunyada sida wax uga dhaceen. Dagaalkan waa la filanayay inuu dhaco, sababtoo ah waxaynu arkaynay ninka adduunka ugu super ugu adduunka xoogga weyne, maxaan ku rahdaa, United States of America ee super powerka ah oo maraakiib waaweyn oo dagaal ah meesha geynayay, isagoo hareereeyey, maxaan ku rahdaa, marinkan la yidhaahdo Hormuus oo, maxaan ku rahdaa, dhinac walba ka soo degay. Deeto wadahadallada waxay ka socdeen dalkan aan ku noolahay aniga Switzerland ee Geneve. Wadahadalladii waxba kamay soo bixin. Haddana waxaynu arkaynay Daalibaantan qoladan la yidhaahda, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, nimankan Iiraanta jaarka la ah ee ayaantii dhoweydba Maraykanku uu ka tegey oo haddana dagaal ay isaga qaadeen xagga xuduudka. Run ahaantii dee dagaalkaasi markaa wuxuu ku tusayaa waaba halkii laga soo geli lahaa baad is leedahayba Iiraanta laftigeeda. Dadkii gudaha Eeraan joogay oo waxaynu arkaynaa ayaga laftigooda beryaha iyo beryahaba aad u kacsanaa, hadday noqoto dhalinyaradii jaamacadaha dhiganayay, maxaan ku dhaha, rag iyo dumarba, iyadoo la laynayaanu arkaynay kacdoomo badan oo gudaha ka jira. Marka waxyaabahaasoo dhan marka laysku soo xooriyey waxay kutusaysaa in kacaankan meesha haysta ee shiicada ah inay dadku naceen.
Taasay ku tusaysaa, waayo cunaqabatayn badan baa saarnayd dhowr iyo, maxaan ku rahdaa, 30 sannadood haddaanay ka badnayn. Waayo meeshan boqorkii nimankan si u afangembiyeen Shaah asinka waxaan u malaynaya inay toddobaatamiyadii ahayd marka taariikhda dib loogu laabto. Wixii ka dambeeyeyba nimankana haystay kacaankan islaamigaa haystay meesha ee Iiraan. Marka kacaankaasi dee dadku waa naafeeyey, dadku dee nolol bay doonayaan, adduunkii iyo qolooyinkii ay la macmiiri lahaayeen, ama Carab ha noqoto ama Cajaba ha noqoto ama qolooyinkan westareenka ha noqdaana, waxay saareen cunaqabatayn bay saareen. Marka waxaad mooddaa ayada laftigeedu way dadaaleen, Suuriya oo kale isku baahiyeen, Lubnaan oo kale way isku baahiyeen, de iminkana waxay marayaan Yaman inay isku baahiyaan, Shiica ku sameeyaan. Dadyoogaasoo dhamme waxay u badnaayeen, maxaan ku rahdaa, dad Sunniyiin ah oo, maxaan ku rahdaay, aan Shiica ahayn, laakiin ayagaa ku baahiyey. Soomaalida laftigeeda waa la soo galay. Qoladan failed state oo kale haddaad eegto, waxay ku leeyihiin nimankaasi dad afka Soomaaliga ku hadla oo waxaa jirta madhabtan Shiicada qaatay, masaajidina waa ku leeyihiin, malcaamadana waa ku leeyihiin, waanay ka hadlaan, social mediaha way ku jiraan. Waxyaabahaasoo dhammi markaa waxay ku tusaysaa inay caalamkii oo dhan iyo dadka islaamka ah ee sunniga ah ay ku dhex baaheen. Isku soo wada xoori, saaka dagaalku waa qarxay. Markaa ilaa waa beri ku dhowaadkii buu qarxay. Waxaa laysku garaacay gantaallo, waxaa la garaacay bartilmaameedyo badan. Isla saakaba wararku waxay sheegayeen in, maxaan ku rahdaye, dagaalkaasi ay natiijo ka gaartay Israa'iil iyo Maraykanku ay dileen, maxaan ku rahdaye, hogaamiyaasha kacaanka, gurigiisana la duqeeyey.
Zero.
Waa ku maqlayaa walaal, maasha Allah.
Garaacistana iyagu Carabta garaaceen, ma wax deen iska hal hal gantaal iyo laba laba gantaal bay ku dhufteen, meelase muhiima ma kaga dhufteen mise dee gantaalo badan bay ku ganeen oo ku dhufteen?
Ne waxaan filayaa Maraykanka wuxuu degan yahay, maxaan ku rahdaa, Gadar oo kale saldhig buu ku leeyahay. I think Cumaanna inay taan u malaynaya saldhig buu ku leeyahay, Sacuudiga oo kale saldhigyuu ku leeyahay. Saaka markaa markii la garaacay ay gantaaladan ku waaberiisteen qoladan kacaanka islaamiyiinta ee Iiraan, markiiba waxay sameeyeen inay ku fasaxaan Gadar oo kale, Ciraaq oo kale saldhig ku yaallo Cubaydiya maaqaan wax la yidhaahdo. Wixii ay fardhin karaan way fardheen. Israa'iil oo kale way garaaceen, laakiin wasiirkooda arrimaha dibadda wuxuu markiiba sheegay inaanay waxba la gaadhin, maxaan ku rahdaa, Yurub iyo Maraykanka waxba lama gaadhin uu yidhi, awooddeenna intaa ma gaadhaysuu yidhi, laakiin intan waanu harqinaynaa buu yidhi, si toosuu u sheegay.
Waan gar.
Marka ilaa caawo dhan waa la isgaraacayay. Isla markiiba haddana saaka waxaa lasoo sheegay in Iiraan internetkiiba laga jaray, oo wararku saasay sheegayeen kolley, sida, maxaan ku rahdaa, Fox News oo kale, CNN oo kale, maxaan ku rahdaa, warbaahinta reer galbeedka oo dhanba aad bay u hadalhaysay, maxaan ku rahdaa, Reuters oo kale.
Duqeeyeen, Cabdirasaaqow, toddoba dal bay duqeeyeen iyagu, Iiraaniyiintu toddoba dal bay duqeeyeen.
Ha walaal, waxaan filayaa waxay duqeeyeen Gadar.
Laakiin duqeynta geysteen intay leeg tahay baan leeyahay, xajmi intee leeg bay, ma iska dee wax yaroo simbeliya baa mise dhibaato weyn bay geysteen?
Dee looma, maasha Allah, gantaalka dee ii kaadi falanqeeyo inaad ha iga soo dhexgelin, waaba ka baxay haddaad doonaysa. Iminka caawo kale markii la afuray waxay ugu darnayd Abu Dhabi bay goor dhowr gantaal la dhaceen iyo daro Afuuradii oo dhan waa laysku harqaayey, waa laysku harqaayey.
Haddana afuradii bay gantaala la dhaceen.
Abu Dhabi, maxaan ku dhahdaye, ii sheeg, Sacuudiga laftigiisa waxbaa ku dhacay, Cumaan laftigeeda waxbaa ku dhaco. Cumaanta dhibaataaba haysto malaa, waaba la jaarba.
Laakiin meesha ugu badanay garaaceen ma Abu Dhabi ba?
Abu Dhabi caawa waa la xarqiyey, sida runta ah waa la xarqiyey. Maxaan ku dhahdaa, taawarkii dheeraa ee quruxda badnaa ee meesha ku yaalla waxbaa ku dhacaa lalahaa. Wararku waxyaabo badan bay sheegayaan. Marka
Oo miyaynan iyagu bahalahan gantaalaha qabta lahan haysan Abu Dhabidu?
De waa nasiib, markay ay 10 xaba soo dhacdo waxaa laga yaabaa gantaaluhu inuu midoo kale kasoo baxsadaa laga yaabaa, ilan waxan waa electronic. Marka adu anyway, maxaan ku dhahdaa, iisha xagga badda xitaa gudaheeda laftigeeda waa xiran yahaa lalahaa ilaa saakaba. Qoladan kacaanka islaamiyiinta ee Iiraan waxay idhahdeen marinkaasi annagaa baangareyna yidhaahdeen, waa noo xiran yahay, hadday dee awooddaa leeyihiin waanu arkaynaa. Marka isku soo wada xoori, isla haddana mar dhoweyd iminka markaan idiin imanayay waxaan eegayba madaxweyne Donald J Trump oo leh ninkii, maxaan ku rahdaa, Ayatollah Ruuxillahi Khumeyni waanu ka taqalusnuu yidhi.
Oo haddii laga takhalusay may isdhiibaan haddaba, maxaaba waalidan keenay, haye?
Haddana waxaanu arkaynay isla fiidka caawa Tahraantoo kale ama magaalooyinka waaweyn ee Iiraan laftigeeda dadkiibaa kacdoon samaynayo faraxsan oo dibadda usoo baxay, oo yacni aad ka dareemaysaa in meeshan qoladan kacaanka ay haysata ay dee kacdoon ay kaga hor imanayaan. Marka marna haddii bulshadaada kugu kacdo
Ma laga yaabaa iyaga laftigooda inay dagaalka wax ka fududeeyeen qolyahaasi?
Maybe saasay u eg tahay, saasay u eg tahay. Waayo bilihii horeaanu ogeyn aad bay u kaceen, waa la laayay dhalinyarada, aad baa loo toojargareeyey, waa la xidhxidhay, waa tii qolo sirdoona Israa'iilana meesha ay wax ka dhex sameeyeen. Anyway, waxba way ka suurageli waayeen, laasim hadda wixiiba gudaha la isugu galay. Dhinacan, maxaan ku dhahdaayay, iishe qoladan Daalibaanta waatan xuduudkay kasoo kubaaraynaysaa.
Maybe Cumaan oo kalena xuduud bay la leedahay, kuley reer galbeedku waa ka geli karaan iyo wixii ka galaya meesha, laakiin muhiimaddu waa gudaha. Haddii dalkaadu uu maaragtay dadka gudaha jooga ay ku nacaan, maybe markaa waad burburaysaa, laakiin dadkaadu hadday israacsan yihiin lagama yaabo in lagaa guulaysto. Wax cirka ka yimaadiyo waxa way iska celin karaan dadku, laakiin waxaad moodaa iminka
Shaashada naga garaaca, shaashada garaaca, ma garaacaysaan caawa?
Oo caawaaba afar iyo 20, caawaaba 24 unbay kuu joogtaa.
Caawa waxbaa xaasidaysa.
Maybe landerisku adhona malaa dee faqashtii baa ina dhegaysanaysa. Landerisku shaashadda noo garaaca qolka. Dee waxaa iskale Somaliland, arrimaha Somaliland iyo siyaasadahaasaa lagaga hadlaa, inkastoo dee caawa wararku ay intaa ka xiise badan yihiinoo dee caalamkii ay xasarad ballaarina ka jirto. Marka waa ku mahadsantihiin. Live callka noo qarxiya, shaashadda inoo garaaca. Dee inaga laftigeena wasaaraddeena arrimaha gudaha Somaal, arrimaha dibadda ee Somaliland warqad bay soo saartay, statementiya ay ku taageerayso, maxaan ku dhahday, ay leedahay dee maaragta waxaanu la dareennahay Khaliijul Carabkan gantaalada ay la dhacayso qoladan Shiiciyiinta kacaankan Islaamiga ah ee Iiraan. Waxa kaloo wararku ay sheegayaan
Waanu ka xunahay yacni dee khali
Dee ha, Abudabay oo kale waa saaxiibadeen, waa dee saaxiib isku dhow baynu nahay, laakiin haddii dee la naafeeyo gantaallo waaweyn oo hypersonic-ga lala dhaco, dee waa mushkilad weeyaan, waanu la dareen noqonaynaa, laakiin Sacuudiga iskuma fiicinin. Xan kale waxay sheegaysaa inay durba Sacuudigii uu doonayo inuu soo galo Abraham Accord ayuu doonaya inuu soo galo isaga iyo Gadar. Xogtaasina waa soo baxaysaa. Waxaa kaloo la sheegayaa iyada laftigeeda, maxaan ku dhahdaayay ii sheegday arrimuhu marba haddii, maxaan ku dhahdaa, odayii ugu weynaa kacaanka iyo qoladii sirdoonka ahayd iyo waxaasoo dhan la naafeeyey, dadka gudaha jooga Iiraanna ay doonayaan in maaragtay dalkooda ay taladoodu gacanta kusoo noqoto. Waxaa suuragal ah maalmaha soo socda ama saacadaha soo socdaaba inay wax badan iska bedelaan dalka Iiraan gudihiisa, because marba haddii kacaankiiba maaragtay si official loo yidhi waa la dilay iyo intii ku dhadhoweyd iyo madaxii sirdoonka iyo waxyaabihii dee kacaanka ku dhadhowaa qolada, maxaan ku dhahdaa, Shiicada ah, maxaan ku dhahdaa ayay ii sheeg, dee intii ku dhimatay Allaha u naxariistay walaaladeen ah. Maxaan ku dhahdaa ayay ku bahashan, maxaan ku dhahdaa, Abudabay oo kale de waa dad Islaam oo Sunniyiina, saaxiibna aanu nahay. Dee kolley gantaal marka lasoo tuuro oo magaalo laysaga soo dhex daayo way iska mushkilado badan tahay.
What about Qatar iyo Baxrayn iyo
Ha, iyo Baxrayn iyo, ha, waa dad Islaama, dee islaamnimadaasaan uga naxaynaa. Laakiin waxaad moodaa in maaragtay marba marka ka dambaysa ay xaaladuhu sii cakirmayaan. Inkastoo dee maaragtay saxaafadda markaad eegto caalamka sida Reuters, AFP da, maxaan ku rahdaayay iisheeg, Fox News, waxaad moodaa xulufo badanna dagaalkaasi markii ay saaka gantaalaba la dhaceen, Boqortooyada Ingiriiska oo kale way hadashay, waxay tiri toos baanu maaragtay dee wax uga qabanaynaa, waayo danahiinay ka hor imanaysaa bay tiri Iiraan. Faransiiska saasoo kale isagana si dhow bay u hadashay wasaaraddiisa arrimaha dibadda, oo waxay tiri isagana waa maaragtay halkaa dee waxay tiri ma wanaagsana in, maxaan ku rahdaayay ii sheeg, aad dee deriska ku tuurto ama danaha caalamka dee aad ka hor timaado. Marka halkaa ismaqiiq ma ka muuqda ayadana. Marka wararku waa xiise badan yihiin caawa, yaan loo kala maqnaanin hadduu Eebba idmo. Dee maxaan ku rahdaayay tiifiyada iyo wasaaradaha arrimaha dibadda ee caalamkana indhaha lagu hayo. Markaa ku socda idinkana.
Way aad baad u mahadsan tahay. Bal intaanan dadka bal reer miyigii baa ila joogay, bal reer miyigu ha dhamayste. Adigu maxaad kala soc aad ka soo qabsanaysaa? Dee waxaa laga warramaya dagaalkan Bariga Dhexe ka dhacay. Banqiyaami dee iyadu waa alleheedka alle.
Yahay Abu Yuusuf Way soo qabatay. Falanqadaan ka qayb galay dee Abu Yuusuf qofka lama bahdile.
Waay, ku soco.
Waxaan kuu sheegayaa waxaan kuu sheegayaa.
Laakiin aya inaan idin tixgeliyo, arag dad badan oo kaasoo horreeyey inaan kaa horreysiiyey.
Mira, ahora 11:30, todos los gente está aquí.
Afkaad ku hadlaysaa waa maxay? Waaba yaabe. Okay, ba afka baan qiyaama afkaa bartay. Gara nugliya tiro dhowr santee baa soo horreysay. Gara nuglow soo baxa. Hablaha waan hablaha waan dulmiyaa.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Waan kaa
Intiina meesha ku jirta halkaa saaxiibkiina waan ka arkaa AJ, aad baan kuu salaamay xaaji.
AJ waan salaamay, waan salaamay. Kan eedada waa ilmaadeerkana waxaan doon.
Waayo, ma maqlaysaa?
Dee ay nin baa soo baxay, waad
Maya, ku soco bal, waa ku soco, ku soco, ku soco.
Waayahay, horta ay falanqayntan ka qayb gelayaa. Runtii dagaalkani waa dagaal saameyn doona Geeska Afrika oo dhan, la'aana wadada wax u soo maraan Geeska Afrika waxay ahayd dekedaas Dubay.